Halkan, daawadayaal, waa Geri Go'an, waa xaruntii jabhadda oo la gubay, waad ujeedaan.
Waxay ahayd xaruntii jabhadda ee rasmiga ahaa, xaruntii saadka. Meesha ay noo ahaan jirto Gerigo'an waxaa u dhimatay waa magacii jabhadda iyo saldhiggii ay ahaan jirtay intii aan annagu deganay. Waddadaasi waxaa la dhahdaa Laba Jiirood. Waxaa ka mid ah howska yar inta istiraalaa saaraan jirta kuuska ciidanka ahayd. Halkaa bannaanka ah oo bashaasi markay soo dhaadhacdaha waa dugsigii weynaha tababarka ayuu ahaan jiray. Xero ciidan bay ahaan jirtay. Intan markii kor looga baxo inta weyn dhaankeeda beer baa noogu holi jirtay aan annagu samaysanay oo wax nooga bixi jirtay, bisake iyo xero iyo wax baa nooga bixi jirtay. Marka meeshan waxaan rabaa inaan halkan waxaa ku holi jiray marka jiirtaas ay soo dhaadhacdo meel goda oo xabsi ahaan aan u samaynay oo ciidanka wixii dhibaato geysta lagu anshaxmarin jiray. Waxaan soo dhaafnay xarun ka mid ahayd xarumaha ciidankeenna oo saldhigga 84aad u deganaan jiray. Mahad Ismaan Ceelaabo Dhabuuka loo yaqaano yaa saldhigga madax ka ahaan jiray. Waxaan sii mari doonaa oo gafuurka Huusaale, Huusaala la yidhahdaa. Shakadiisa waxaa oli jiray. Waxaan isku mari doonaa xero ciidan oo kale. Allah u naxariistay, saldhigga 83aad waxaa madax ka ahaa Dalab Sheekh Ismaaciil. Laabkaas bidix baa ciidanka deganaan jiray. Waxaa madax ka ahaa Cabdulaahi Sheekh Qayr weyna ninkii loola jiray. Waxaa xarunta deganaan jiray Axmed Maxamed Rafle oo abaanduulaha ciidanka ahaa iyo Mawlid Xabeeb oo isaguna ka mid ah taliska ciidanka. Ninkan Cabdi Maxamed Bardiid baa la yidhahdaa. Waa nin taariikh aad iyo aad, aad iyo aad ku weyn ku leeyahay halganka. Abaal weynna wuu ku leeyahay, abaal aad weyn buu ku leeyahay. Ilaa maalinkii jabhaddu halkaa jiirta maalinkii dadkii reer Geri Go'an ee halganka tooska uga qayb qaatay ku jira. Geri Go'an waa xaruntii halganka, sidaa loo ogaado.
Maxamed Shariif, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Abaalkeedana
Meeshan maxaa loo gubay? Goormaa la gubay? Se taariikhdee la gubay?
Meeshan horey baan u sheegnay, waxaa loo gubay inay xaruntii jabhadda ahaan jirta keliya.
Hay, goormaa la gubay? Taariikhdee la gubay?
Taariikhdeeda toos Cabdi, goor baa la gubay?
Sanadka?
Taariikhdeedii aad ma hayo kulli anigu, laakiin 2011-kii inay tahay baa laga yaabaa. Magaalada taariikhdeeda toos ma hayno, laakiin waxaa loo gubay magaalada halkan laga raray, meel gafuurkaas oo lagu tegi doono ayaa loo raray oo waxaa la yidhahdaa Huusaale. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada reer Gerigo'an, soo dhawaada.